Channelkeena waa idin salaamay. Seelaya burdaan roma seelaya mala fiican yahay? Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Anaka waa caafimaad qabnaa, heergab iyo hool waxaan ka ahayn waa ka fiican. Meeshaan mujeedin albaasna oo kiyaalkiisa gashtay, indhahayga iftiinkaa dhibooyo. Migraine waxa laaya qabaa, iftiinka too much waa madaxuu iga xanuujinaa, madax xanuun oo ii keena. Marka okiyaalka albaaslaan gashta, qoraxdii noo sii dhacaysa, jawiga macaan, kuleel. Xaajigayga dukaankiisaan soo kala ratibay inaan ka imaanay aniga asagabo. Munamalaha iskuulka laga soo wada, gurigaa la geeyey. Mujaahid habarirtiisa looga soo tegay. Hergeb ahaaye, hergeb, hergeb, ma fahanteen? Hergebka adduunka. Marka waxaan u soconaa dukaanka cusub aan degi rabna. Xalayaa wax yar soo dhadhaqnay, way noo suuroo weysay, dhaqitaan culus oo u baahan yahay. Marka waxaan dhahnaa xalay waa waqti dambaan tagnay, caawaan bal tegeynaa. Caawa hadda waa kanaa, waaba 7dii fiidnimo ama 7dii 1 saac habeenimo ama 7da fiidnimo. Haddaan rabnaa inaan tagno meeshaan, alaabtii oo lagu dhaqi lahayna waa soo gadanay. Haddaan soconay asxaabe, guuritaankeena beryaal rabaa insha Allah inaan soo guurno hadduu Alla karaal noqdo. Ayaamahan hoolo culus culus baa lagu jiraa walaalayaal, ma fahanteen? Nasıl geçiyor kocacığım? Taşıma işi.
Bayağı güzel geçiyor ya. Moving is very tired things. Yeah. I don't want to move any more. I'm very tired and inshallah everybody don't need to move like us.
Insha Allah walaa guurid ma sahlanaa ku dhaha xaarafaade meelay 30 sano degiina laga guuraya walaalayaalo, 30 sano ay degan yihiin. Alaab kala habees, wixii la tuurayo tuuro, wixii la nidaaminayo nidaamiya. Xataa dukaanka hadda aan degi rabna alaabta dhanba noo wada deeqayso, adiga un wax un le la xalinoyahay. Insha Allah bal soo duceeyay idinkan, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Beryaan guur rabna hadduu Alla idmo. Alaabaha qaarkoodna waa ka tegeynaa, alaabaha qaarkoodna waa qaadanaynaa. Markaa nidaamsan wax walbaba nidaam noogu galo kadib aa alaabta noo dhimanna qaadan doona hadduu Alla idmo. Maqaasiin. Calaykum salaam xabiibti. Marka maqaasiin meesha ku yaala waxaa rabnaa alaabaha qaarkood aan qaadanayna inaan ku aruursano oo gashano, kuwa kalena iska qaadano dee. Bal insha Allah hadda dukaankaa tegeynaa, dukaanka oo maaragteen oo degeena u soconaa, soo dhaqayna. Maqaayaduu ahaan jira saliid saliid darbiyadiisa. Marka darbiyada xoog in loosoo dhaqo waaye. Darbiyada darbi dhaqida u soconaa. Meeshaan hergaba wuxuu ii hayaa see tahay, see tahay. Goobteenii shaqadeenii cusbeed aan imaanay, cimaaradda oo waxa waaye aan hadda soo degno waaye, laakiin gadaal meesha gadaal waaye. Anaka gadaalaan kasoo galnay, qeybta oo gaariga lagu baarkimo aan kasoo galnay. Qeybta kale afka hore waaye oo caadi ahaan laga soo galo. Meeshaana xaajigeyga waxaa dhahay baay baay, casho noo doona, gaaja ay heesaa dhe. Abuu iga soo gaarsii baahida se ii hees anigaa oge. Oradaa dhahay casho noo doon. Anakana waxaan sii galaynaa dukaanka. Meeshaa maqaayada ku taalo, laakiin anaka maqaayada rabna maqaayad kaloo Asbaafa la dhahayo. Waa Asbaaba, Asbaaba sax ma u sheego, qalad ma u sheego, laakiin sax inaa u sheega umaleynaa. Asbaabaa la dhahaa. Waxay caan ku tahay geed oo durum la dhahayo caan ku tahay jiro. Marka durumkaas iga heesaa hadhaa orod noo doon. Inaba caadi ma ahani, inaba caadi ma ahani, orod noo doon haye waayuu yiri. Marka durubkiya CCK Allah waa suwaan iyo soos iyo qashar, yacni waa basal iyo soos iyo jubnada oo waxa lagu daro biitsada, mozzarella pizza. Munamaleya kursi jiidoos waxa dhiiq gadaal ka maqlaysay yaaye, wax kale u malaynina. Marka dukaankaa soo gal war waxaa ku dhahay meesha inaba caadi maahan ku dhahay. Waa cimaaradda hadda soo degno cusub waaye. Xajki iyo meeshaan shirkadda xajki oo iyo cumro hadda u baahan tahay aanugu dhegan. War meel barakeysan waa, Ilaaha noo barakeeya. Meesheen waa tanaa, waa iidan waxay ahaa jirta restaurant ahayd, waa la xiray. Anakaa hadda soo degayno maahan dukaan oo boorsooyinaa laga dhigaa, waxaasoo dhan waa ofaa la dhihi doonaa insha Allah. Decoration oo qurux badan ay gacanta ku sameeyaan dukaan ahna geeskeena oo aad noo cajibiye, laakiin hee qaali waaye. Laakiin haddii si loo fiiriyin waa u qalmaho, maadaama yacni gacan lagu sameynayo, shirkad ay soo saareynin, waa u qalmaa.
Inkastoo xoogaa yacni sicirkiis iska xanuun badan yahay, laakiin qurux waa ka helay. Dukaankaa soo galnay habeenka hore aan nadiifinay meeshaan, aan dhulka iyo qashinka yaala ka qaadqaadnay, laakiin darbiyada saliidda adduunka meeshaas aa ujeedin, derbiga maaragteen oo calaamada kule waxa burjukaa ku taal oo weyn waa la jabiyey. Marka waa kanaa dukaanka saana u yaalaa. Waxaa ku dhahay dhulkan dhankan waxaa waaye safiito waaye. Gacantaaba iga xanuujisa, bacdaan iga dhigaa taaganahay. Meeshaan daahoo leeyahay, hadaa rabtid waa qaaday, kor iskaga qaaday, hadaa rabtidna waa iska daysan kartaa. Waa kahay saliidda mujeedin saliidda hee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, jikada maxaa waaye, jika inta u ahayd. Qeybta kalena oo banaankaana dadkaa fadhiisan jireen, kuraasmana u yaaleen. Ayaanta imaaneen nal ma laheen maahane, waa idiin soo duubi lahaa. Aniga odageyga markaa kow soo fiirineyna, aan go-aansanayna inaan degeynay in kale, isku fikir inaan noqonayno, inaan kala fikir noqonayno. Markii dambe way cajibi, waxaan dhahaa walaa beel waa inaba caadi. Waa dukaan kaloo ka hooseeyey iyo kanuu rabay inuu isku qabsado. Waxaan dhahna maya maya, kan naga hoos oo ka hooseeya asagana waa dukaan oo eber e waaye, hadda iman jadiid dayactir xooga u baahnaa. Marka waxaan dhahnaa halka dukaana iskugu keensanaynaa, maqaasiinna waa qabsanaynaa, waxyaabaha u baahnayna meeshaas kusoo tegaynaa. Wasaq meeshaan dayaa ku dhahay, gacan caad tahniye aa fujinoosaa ku dhahay. Marka waxaa waaye waxaad dhuusu umaleynaysaa xarig u noqda maqli jirteen. Shaqada wax basiida u maleynaya, laakiin wax adagay ahayd. Marka hore saa markaa u fiiriya, ana kale sameyn karna, ani abaayadee mano xabiibti, ilaah khayr ha siiyo walaashay, anaa sameyn kara, waxaana dhib malahan. Ani abaaya hadaaba imaanaba meesha basiida iyada xataa oga dhigay naa. Waxay dhahday meeshan saliidda ka badatay. Ma waxaan dhahay saliidan zaaidka buu jeedan ayaa inta imaanaa nal maleynaa, nalka marka lasoo geliyay waxaas dhan arkay. Marka laakiin alxamdulilah waa nadiifinay. Anakoo nadiifinayna cashadeena oo imaatay, gacmaha iska soo dhaqdhaqnay. Gacmahaba hal saac la dhaqaayo Cloroxka iyo wixii gloves inaan soo gataa soo hilmaamo, gloveska waa kasoo tagnay. Hergebka weli isii haayo. Waa kanaa bahalkan durmaa lahaa, waa sabaayad camal laakiin rooti la fidiyey, waa bur caadi oo la fidiyey. Sabaayadda xoogaa waa laisku soo laalaabaa. Odageyga wuxuu idin xayeysiinaya gaasoos waaye, gaasoos ma gaasoos Sprite camal waaye. Yuhuudda waxay soo saaraan anaka mamnuucu naga yahay, gurigeena mala keeno. Yuhuudda waa ku kacsanaa maahane. Marka haddaa u baahantiin waxuu idin niida waxaa waaye kan gaasoos oo yuhuudda soo saaray waa tan, kan waa gadan kartiin oo idin dhooya. Ana meeshaan abaayeysa anmaa fiiriyo gaasooskiisa ku dhahay, alaabahaas inta la fiiriya gaajo leyna sii qabaheysaa ku dhahay, gaajo dhaac ya raashinka isku sii dey. Meeshaasaa daawanoonaa, waa sheekeysanoonaa, waa casheynoonaa, waa kala cashadeynaya soo cunna. Alxamdulilah, ilaah noo daawo, ilaah intaa haysan iyo ka fiican ka fiican ilaah ha siiyo, annakan ilaah noo siyaadiyo. Waa kaya bacdiyaa iska soo nadiifine. Marka bacda nadiif ay ahayd, bacda qashinka loogu talagalay iyo mararka qaarkoodna alaabana waa lagu shuban karaa. Waxaana matuuraya bacdeena, maxaa nadiif waaye. Korkaa waxaan uga tirtirayaa mandiilka qoyan aa ugu nadiifinaya, inkastoo oo raashin badan aana daadaadinin. Waa kaa wixii raashinka waa dhameyn weyne, wixii tiraday ka bateen. Raashinkii aan soo kala habeeyey, bacdii aan nadiifiyey, korka nadiifiyey. Odageyga asaga nina u imaaday oo boorarkaas ka fujinayo iyo maxaa la dhihi jiray albaabka laga soo galayo, iyakana wax ku dhegan koolo kula dhejiyeen ku dhahay. Markaasaa ma laga fujin karo. Marka iyaka qaab u fujiyaana jiraan, waxna way ku dhejinayaan xayeysiin magaca oo dukaankana uu noo sameynaya. Dadka boorarka sameeya inuu yahay umaleynaya ninkaas. Waa kayaha ku dhahay derbigiisa u dhalaalooyo haddahee. Bismillahi raxmaan raxiim, inaba caadi ma ahan ku dhahay, see tahay aa usoo nadiifinay. Ilaahay xooggeena gacanteena ha noo barakeeyo, abaayadeena kheyr Allah siiyo. Meeshaan anaa isku bogbogooya ku dhahay, bisiga waxaa taagana waa idiin sheekeyno, waa la daalay, derbiga dhakataakiisaa kusoo daalay. Asxaabi, haddaan dhameynay nadaafadii aan ku dhahay. Allah, meesha dhan waxaa kasoo uroosa daawo Clorox. Bisiga codka waa isbedele.
Çantacıda bırakıyoruz, lokantacılığa başlıyoruz.
Öyle mi?
Resimlerden de gördüğünüz üzere yani. Artık bundan
Albaaslaan boorsadu waa iska deehoyaa, maqaayadu isfuroya, maqaayad mujeedin meeshaas maqaayad. Allah, hamburger ha dhihin, Uzbekistan maqaayadiisan furo rabnaa, kusoo dhawaada ya. Albaaslaan waa iska deehoya shanta taan herhalde bana Şişmanlandıracak düşünüyorsun herhalde.
Sen artık senin şişman atmanın tek yolu lokanta açmaktan artık.
Maqlis wuxuu dhahay adiga saa ku cayilays si kale ku cayilays mal inaa maqaayad kuu furle aa cuntid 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 maantana iska dul saarnaatid.
Sana kilo aldırıyoruz derken ben şey kilo atmayayım.
Yok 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 yani. Waa kalaahe dukaanka waa la nadiifiyey, waxaas waa laga fujinaa, qofaa la dhihi doonaa insha Allah. Beriyaa lasoo guuri doonaa. Hayırlı uğurlu olsun kocacığım.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Rızıklar, helal rızıklar kazanmayı nasip etsin inşallah.
Hayırlı rızıklar, hayırlı Amin inşallah. Sakin, kazasız belasız da inşallah.
Evet, kazası belası kavgasız dövüşsüz.
İnşallah da iyi taşımaya da kazasız belasız.
He, evet, Evet, o da var.
Asas olan kazasız belasız taşınmayı nasip etsin Allah.
Evet.
İnşallah orada kurtulmuşsun ya.
He, onu Allah İnşallah.
Allah çok şükürler olsun. Meesha hore oo kasoo guuray alxamdulilah. Ya, meeshaa meel fiican Ilaah oga dhigo iyadoo balaayo iyo dhibaato iyo dhaawac ka imaanina beritool insha Allah si caafimaad qabta Ilaah kugu soo dhameeyaa dhahay xaajigeyga. Hadda xaafadan sii aadeynaa. Mujaahid saagsaa uga soo tego, wallah miskiinka ay saagsaa uga soo tego saag saag. Albaaslaha wuxuu yiri si kale aa ku cayilaysa ma ujeediye naagahey waxaa kuu furaa maqaayad. Marka waa kaayaa haddana meesheen yaa kusoo laabana lee. Markaasaa waxaa ku dhahay waxay ahayd adiga waqti dambe ahayd, 11-kii meelahaasay ahayd. Wadadan way xirantay walaalo, iska dhaafaa dhaha. Maya maya maya, dadkaa xireen lagula war dad ma xirine bahalkaas wadadaa midhaa waxaa laga hayahan dhahay hoole naga daahna marsiina. Maya, meesha inta iska qaaday oo soo maraxaa kartaa asagana xaafada 5 daqiiqa noo jirto aa 15 daqiiq 20 daqiiq kusoo wareegsanay istaahilkiisu ahaaye. Waxaa la meeshaa markaa imaana oo dhinaca midigta u leexa rabno, waxaana la maya maya, waa xirantaa wadada hoolaa laga hayaay, bidixu leexda. Bidixna markaa u leexan wada dheer aan kasoo leexana, ma fahanteen? Marka waa karaa xaafadii 2 daqiiqa 5 daqiiqa noo jirto, 15 daqiiqa ma loo soconinoo hee. Xaaji Beeraha meel lahaa gadaasheedan kasoo wareegsanayna waa masaajid jaamic caan ee asagana Xaaji Beeraha maa lahaa, aada u qurux badan yahay. Insha Allah maalin inta taga idinkaga soo duubi doonaa vlog qurux badan aan ku dhahay. Marka insha Allah asxaabi ayaantaana waa lis waayey, raali noqda maqnaashey ka raali noqda. Waxaa waaye guuro guuro masahlan, dukaan 30 sano la dhex degnaa hadda la guurooya aa laga guurooyaa. Markaashaa la iga dheh markaasaa cafishka suus u badan yahay zaa-id waa cafishkiisa kala waxee waxa la tuuri karo tuuro kala ratiba. Marka hoosheen yaa zaa-id noqotay walaa habeen habeena waxaa ku dhaha saa subaxi u baxo abaaya cunmaha uga tagtaa qiralaasi ii fiiriso. Markaasaa waxaa u imaadaa 11-kii, 10-ka habeenimo u imaadaa waxaa ku dhaha anakoo daadaalan. Marka insha Allah hadda hoosha xoogaa waa inaga khafiiftay, guuritaankana waan guurna. Videoga xataa yacni waa ogtii maalmo kadib aa idiin soo deynaya maadaama guuritaan iyo hool iyo wax lagu jiray. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigana dadka inay fahmina umaleynaa kurba ay hees markaa idin dhahayay oo idin dhahayay yacni culeys dabadeed waxaa imaan doono fudeeda imaan doono aa idin dhahay. Waa maalinta la iisoo sheegay gabadha walaasha inay maqan tahay. Maalin saddexaad ciidaa la iisoo sheegay, familka iisoo sheegeen. Markaasaa laakiin alxamdulilah videoga markaa idiin soo edit garina idiin soo deyna waa maraa faraxsanaa, aada u faraxsanaa gabadhana helay iyadoo caafimaad qabta ah helnay ee ahayd, ma fahanteen asxaabe? Xaafadeeda yaa imaaday meeshaana uunsa inta shita dhuunta iyo kala jaray qufacan ka bixi lahaa. Videoga codka noo saara waa jarjarooya waa qufacooyaa le maanta dhan. Xaafadeeda viewskeeda ee tusinaya waxaa ku yaala park oo Hisaar Park la dhahayo oo qurux badan iyo maqaayad oo kor viewska aan karaa ka daawanaysid. Insha Allah kuleelka iyadana hal mar aa tegi doonaa aa views idinkaga soo duubi kara. Inta badan maqaayadaas qabowhan taga, kuleelaha nasiib ma u yeeshtaba, sababta ma aqaan. Xaafadeeda imaaday asxaabi, waa kana xaafadeedii lasoo gala suuqa Bakaaraha. Maalintii waxaa ku dhahay usha kor loo tuur dhulma ku dhaceysa bini aadan le ku dhacay, laakiin habeenkii ciid loo cabsi cabsiyaa dareemay. Marka waa kayaa xaafadeedii waxaa idin dhahoya xaafadeeda fiiriya maalintii oo dhan waa wada zaxmo miiran, habeenkiina waxaa waaye cidlo. Meeshaanaa soo galna habeenkii markaa saa usoo galayna baabuurkaas oo qashinka xaafadoo ka qaada waa iska hor imaanaa. Marka inta haddaa soo gaarteen please share, like, commentiga hanaga hilmaamin. Dadka hore noola joogan haddaada kamid ahayn adigoo mahadsan nagu soo biir. Aadaa idin jeclaa, aadaa idinkaga mahadcelina mar walbaba sida wacanaa ii dhiirigelisaan. Bye bye.